Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha noolaato. Ilaah aamiin. Ilaah aamiin. Ilaah aamiin.
Runtii sidaa la socotaan, waxaan ku maqnay safar magaalada Muqdisho ilaa Turkiga xoogaa ah oo uga shaqeynaya runtii arrimo oo saa la socotaan.
Good.
Waxaas kale waxaan maaragtay inta badan waxaan dhihi karaa waa waxaan u mahad celinaynaa marka waa inaan mahad celiyo dadka reer Caabudwaaq oo runtii isku tashtay oo wanaag fiican iyo horumar fiican sameeyey oo maaragtay runtii amniga magaalada si fiican usoo horumartay, ciidamada maaragtay iskuulka iyo dadka ka shaqeysay dhammaantooda maaragtay mahad celinayna. Maamulka degmada, tiimka xasilinta, Gabdhaha, bulshada oo dhan maaragtay barnaamijkaas nabadda waxay ka ahayd qayb, waana arrin aad iyo aad runtii u weyn oo marnaba aan ahayn wax maaragtay la dhayeysan karo, mana baahnayn maaragtay marna inuu gaaro.
Sheel halkan ka alalaasaysa.
Waxaan jeclahay waddadaas horumarka oo cagta saarnay inuu Ilaahay nagu xasiliyo, aan runtii aynu sida maaragtay aan uga soo shaqeyn lahayn. Waa aragtay hadda magaalada horumar badan ay gaaraysaa, waxyaabo badan aa imaanaya, dadka joogta oo deegaanka u dhashay oo kusoo dhiiranaya si fiican oo maaragtay aad iyo aad u fiican. Hadda maaragtay waxyaabaha u imaana waxaa ka mid ah horumarada laga sameeyey magaalada oo wadooyinka laga dhisaayo, iskuullada laga dhisaayo iyo waxyaabaha laga qabanayo inaan qayb ka qaadano si maaragtay.
Ayagoo fadhiya may hadlaan. Ayagoo fadhiya may hadlaan.
Dadkaas oo dhan waxaa loo baahan inaan nabad kula noolaano iyo barwaaqo. Waxaan rabaa inaan wax yar idiin maro insha Allah. Saa la socotaan maaragtay.
Waa ujeednaa, ujeednaa.
Saddexdaas runtii waxaan dhihi karaa tallaabooyin badan iyo wax badan ay qabatay, haddana sidii la rabay iyo meelihii la rabay inaysan gaarin ayaa la socotaan oo runtii la filayay. Sida aad la socotaan, muddo hadda laga joogo 9 bilood ka hor waxay ahayd markii annaga iyo culimada Ahlusunna aan midownay oo runtii arrintaa la filayay inay si fiican u dhamaystiranto oo maaragtay meel fiican ay gaarto, laakiin arrintii habkii loo filayay, heshiis habkii loo filayay ayaa wax badan oo muddo ka yimaadeen. Taasna waxay keentay madaxda Galmudug inay maaragtay ayaga shakhsiyan ay ku kala aragti sida heshiiskaas maaragtay arrinta ayada oo khilaafaadka ay ka jireen. Waxaa mahad iskale dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha
Maanta Galmudug waa ku tegay derbiga.
Haddana maaragtay runtii wuxuu marayaa meel aad iyo aad u fiican in la dhameeyo arrintaas. Waxba inta badan qodobadii wixii la isku hayo waa la isku afgartay, heshiis fiicanna waa laga gaaray. Waxaa Waxaan rajaynaynaa insha Allah wiilka soo socda, ugu badnaan ilaa shanta maalin soo socoto, ayadana in laga heshiin doono, Galmudugna marka ay qaadi doonto xagga wadada in aad bishaan maaragtay khayrka iyo wanaagga, nabadana aad taageertaan iyo horumarka.
Maasha Allah.
Runtii annaga waxaan u taaganahay oo meeshaan u joognaa waxay tahay aan matalayno waa adinka iyo dadka lamidka ah, guud ahaan reer Galmudug, gaar ahaan adinka. Marka wax walba oo aan isleenahay dadkan way dhibayaan, waxaa qasab inaan ka dhiibno oo maaragtay aan ka hadalno. Taasaana keentay maaragtay in sagaalkaas bilood waxaan isla socdaan, laakiin insha Allah hadda maaragtay meel fiican maraya annaga iyo
Ma.
Saju.
Ayaa la dhamaystiri doonaa. Wuxuu noo ballanqaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in maaragtay sida ugu dhaqsaha badan inay arrintaa ay ku dhamaan doonto. Aad iyo aad.